Nagama go'o.
Yahuudda qabta, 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 qabta! War Yahuudda qabta! Eriya, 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 Yahuudda, Yahuudda, Yahuudda!
Gabdhaha Soomaaliya yuhuud ku filan, wiilasha loo diri maayo. Gabdhaha Soomaaliya yuhuud ku filan.
Ciyaal Xamarna waa diideen, ciyaal Xamar waa diideen. Annaga meel aan leenahay ma laga qaadan karaa annaga?
Waa fariin ay dirayaan owlaadul caasima amba shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo ay kaga soo horjeedaan xadgudubka maamulka Israa'iil iyo aqoonsi beenaadka qaybo ka mid ah dhulka waqooyi galbeed ee siinayaan. Halkan kala soo hadlaya waa saddexda geed ee Shangaani. Dibadbax ballaaran oo shacabka Muqdisho isugu imaanayaan, si la mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmaba banaanbaxyo gaar ah oo looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil iyo aqoonsi beenaadka maamulka Israa'iil oo ku siiyey qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ayaa loogu soo horjeeda. Waa fariin gaar ah iyo banaanbaxyo waaweyn oo Muqdisho galabkan ay la gelgelayso, loogana soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ee ku soo samaysay dhulkeenna, wadajirkeenna iyo midnimada Soomaaliya weyn.
Maqlaynaa inta Yahuudda diideen, mismaqlaynaa? Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo. Ciyaal Xamarna waa diideen, ciyaal Xamar waa diideen. Annaga meel aan leenahay ma laga qaadan karaa? Annagaa iskale meeshaas meelaa ka furo rabnaa, laadhuwaa ku dheeli rabnaa, taraqaa ku dheeli rabnaa. Hargeyso waa soo soconaa, gurigeena waa u baahanaa niyow. Yahuudna ha dhacdo, Yahuuddana ha dhacdo. Fiidiyooyadan Yahuudda iyo maalin walba gulgulka Hargeysa waa idinka batee, iska buriya. Binitriyaan waxba niima keenaayo.
Yahuudda ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, ha jabto, ha jabto. Annagu waxaan nahay Soomaali. Soomaali waa Muqdisho, Hargeysa waa Muqdisho, Muqdishona waa Hargeyso. Ninka noo soo gafay oo noo soo tillaabsaday waxaan leenahay, nin yahow, anagoo dumar ah aa ku soo qabanayo. War qabta Yahuudda, Yahuudda qabta, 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 qabta! War Yahuudda!
Waqooyi Bari waa gobol ka mida Soomaaliya. Cid laga yeelahayaa ma jirto. Gobolka Waqooyi Bari ay Yuhuud qaadanaysaa? Yuhuud ma qaadan karto. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed annagaa iskale. Yuhuud ma qaadan karto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Falastiin kar, Falastiin kar, Falastiin kar!
Yahuudda, Yahuudda, Yahuud dooni mayno. Gobolka Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Nagama go'o, nagama go'o. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa far, Soomaali waa faraanti, Soomaali waa hal qof. Soomaali ha guulaysato. Ma maqlooy? Soomaaliya ha guulaysato.
Dhacdo Yuhuudu, ha dhacdo Yuhuudu, ha dhacdo. Saqiir iyo kabiir haddaan gacantuu taagna, gacantaayaba ku aaddaa, gacantaaya kaliyaa ku aadda, dagaal nagama rabto. Ee Yuhuudu ha dhacdo, Yuhuudu ha dhacdo, Yuhuudu ha dhacdo.
Inuu bisha uma ogoli baluugla calankayaga baylah uma ogoli below iyo tuugu inuu bisha uma ogoli na dawlad baa dhalatay.
Waa fariin ay dirayaan owlaadul caasima amba shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo ay kaga soo horjeedaan xadgudubka maamulka Israa'iil iyo aqoonsi beenaadka qaybo ka mid ah dhulka waqooyi galbeed ee siinayaan. Halkan kala soo hadlaya waa saddexda geed ee Shangaani. Dibadbax ballaaran oo shacabka Muqdisho isugu imaanayaan ayaa ka dhacaya, si la mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmaba banaanbaxyo gaar ah oo looga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil iyo aqoonsi beenaadka maamulka Israa'iil oo ku siiyey qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ayaa loogu soo horjeedaa.
Baylah uma ogoli inuu boorta habda iyo baylah uma ogoli below iyo tuugino bisha uma ogoli.
Wakaas waxaan leeyahay Yuhuudda, Yuhuudda iyo yuhuud kalkaalka oo yuhuud kalkaalka oo xaqayagana cunaaya, firimbiga noo qaatay oo Yuhuuddu soo adeegsatay, waxaan leenahay ha dhacaan, ha dhali waayaan.
Ka barya inaysan dhalin awlaaddoodana Ilaahay caasi uga dhigo. Kuwa Yuhuudda u gargaaraya oo garabkooda jooga oo firimbiga inta qaata wiiq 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 ka siinaya, Ilaahay waxaan ka baryay in ilmahooda ay waayaan. Ilaahay waxaan ka barya xaqa ay cunayaan inuu qabto, xaqa ay cunayaan Ilaahay waxaan ka barya inuu qabto.
Waxaan halkan galabta kabiiradayna ka keennay oon u soo bannaan baxnay oon uga nimiday annagoo ah degmada Warta Nabadda ee isku duuban. Yaa Israa'iil ha dhacdo, ha dheeliso, ha dhacdo, ha dheeliso. Walaalaheen, walaalaheen waxaan leenahay, walaalaheen waxaan leenahay, ninaan la aqoonsanayn wax ma aqoonsado, nimaan la aqoonsanayn asiga lama aqoonsano, waa yuhuud.
Waa fariin gaar ah iyo banaanbaxyo waaweyn oo Muqdisho galabkan ay la gelgelayso, loogana soo horjeedo xadgudubka Israa'iil ee ku soo samaysay dhulkeenna, wadajirkeenna iyo midnimada Soomaaliya weyn.
Meel allaaliyo meel dhul Soomaaliyeedeh oo qof Soomaali oo islaama uu ku nool yahay, horta waxaa la rabaa inaynan anaga xuduud naga lahan hadduu Ilaahay idmo.
Waa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxa uu ka tirsanaa laamaha taliska xoogga dalka, hase ahaatee maanta waxa uu si rasmi u noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xilkan taliyaha xoogga dalka waxaa laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage oo dhammaadkii sanadkii 2024-kii loo magacaabay mar kale taliyaha ciidanka xoogga dalka. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ahaa sargaal aada uga dhex muuqday dhanka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
God sii yaalo qodan oo mugdiya xataa hadday galaan inaad uga dabagelaysaanan aaminsanahay. Waana soo aragnay, waana uga dabagasheen, waana ku mahadsantihiin.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu si rasmi u shaaciyey xogta kulankii maanta ee golaha wasiirada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay yeesheen kulankoodii khamiislaha ahaa, waxaana kulanka la horgeeyey xilka qaadista iyo magacaabista taliyihii hore ee xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa soo gudbiyey soo jeedintan xilka qaadista iyo magacaabista wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Kadib xubnaha golaha wasiirada ayaa cod u qaaday soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha cusub ee xoogga dalka, ka oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Xukuumaddu waxay sheegtay in Jenaraal Ibraahim uu yahay sarkaal dhallinyaro ah, islamarkaana ciidanka kusoo jiray 18 sano, isagoo sidoo kale dhanka waxbarashada ka gaaray heerka labaad ee jaamacadda.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay-adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay Wasaaradda Gaadiidka Badda.
Taliyahan cusub ee la magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhanka kale firfircoon ee xoogga dalka.
Meel allaaliyo meel dhul Soomaaliyeedeh oo qof Soomaali oo islaama uu ku nool yahay, horta waxaa la rabaa inaynan anaga xuduud naga lahan hadduu Ilaahay idmo.
Odowaa Yuusuf Raage oo xilkan baneynaya ayaa waxa uu noqday laba jeer taliyaha ciidanka xoogga dalka. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo sanadkii 2019-kii ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale mar kale waxaa la magacaabay dhammaadka sanadkii 2000.
24-kii ee muddaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhaawicii cuslaa iyo dharbaaxooyinkii ku dhaca awgeed halkan way banneeyeen, naxariis ugama tegin. Maanta inaan daba kacnoon dhammaystirno marka way fududa. Ayagoo godadkaan heesto waxaanaad aragteen qoday oo waxaanaad aragteen wakhti ku bixinay ayay halkan ka carareenoo nagu sugi waayeen. So maanta way dhaawacan yihiin. Dulqaata, waa dhownahay. Cadowgu meeshuu shala jooga ma joogo, way jabeen, maantana tabar male. God sii yaalo qodan oo mugdiya xataa hadday galaan inaad uga dabagelaysaanan aaminsanahay. Waana soo aragnay, waana uga dabagasheen, waana ku mahadsantihiin.
Maanta ayaase mar kale xilkii laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage oo laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa la isweydiinayaa isbeddelkan cusub waxa uu horseedi karo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano kala duwan oo dalka ah, oo ay dowladdu u muuqato in muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalka ay xoojisay. Waxaana tan iyo muddaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka muddo saddex jeer. Waxaa soo maray taliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin, sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage oo dib loo soo celiyey. Maantana waxaa la magacaabay taliyaha cusub Ibraahim Maxamed Maxamuud.
War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda gargaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay aqoonsatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay mas-uuliyaddeeda tallaabooyin saameyn ku yeeshay howlgalka barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, oo ay ku jirto kaalmada bini-aadinimo ee Maraykanka uu bixiyo. Qoraalka ayaa lagu xusay in tallaabadan ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u muujisay mas-uuliyaddeeda dhacdooyinkii saameeyey howlaha WFP, kuwaas oo la xiriiray agab gargaar oo ku jiray bakhaar ku yaala dekedda Muqdisho, islamarkaana ay carqaladeeyeen howlihii qaybinta gargaarka. War-saxaafadeedka Maraykanka ayaa intaasi ku daray in kadib bayaankaasi Washington ay go-aansatay in dib loo bilaabo qaybinta cunnada ee WFP, iyadoo islamarkaana ay sii socon doonto dib u eegis guud oo lagu sameynayo habdhaqanka Maraykanka ee ku aadan kaalmada uu siiyo Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu caddeeyey in maamulka Madaxweyne Trump uu ku dhaqmo siyaasad adag oo ku salaysan dulqaad la-aan marka ay timaado khasaarin, xatooyo ama leexin lagu sameeyo kaalmada bini-aadinimo ee Maraykanku bixiyo, taasi oo muujisay in Maraykanka uu si dhow ula socon doono sida loo maareeyo gargaarka dib loo bilaabay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay inay si buuxda ugu celisay hay-adda cunnada adduunka dhammaan agabkii gargaar ee laga qaaday bakhaarka saameeyey ballaarinta dekedda, islamarkaana ay muujisay ka qoomamayn ku aadan sida ay wax u dhaceen iyo cudurdaar ku filan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ballan qaaday inay xoojin doonto wada shaqeynta ay la leedahay hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha si looga hortago in hakad ay ku yimaadaan mashaariicda horumarineed iyo howlgallada gargaarka degdega ah. Dib u bilaabista gargaarka cunnada ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad bini-aadanimo oo adag, iyadoo malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin kaalmada WFP, gaar ahaan caruurta iyo haweenka uurka leh.